Iyadoo maalmihii u dambeysay lagu daryeelayay gabadh xaaladeeda caafimaad, gabadhan oo lala'aa cid u dhow ama eel u ah. Si kastaba ahaatee, waxaa gabadhan dusha u ritay xaaladeeda caafimaad maal iyo hiilba u huray agaasimaha hosbitaalka Boorama, Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye. Gabadhan oo maanta koomadii ka soo baxday, hadashayna iyadoo muddo 4 cisho ah wax hadal iyo hugubaan laga lahaa, lagana baafinayay tiifiyada afka Soomaaliga ku hadla iyo websaytyada. Haddaba habeenkii xalay ahaa saacaddu markay ahayd 12-kii habeennimo ayay koomadii ka soo noqotay. Hadalkii ugu horreeyey ee ay ku hadashana waxa uu ahaa: "Waan caafimaad qabaa, sidaasi darteed waxaan doonayaa inaan iska baxo oon huteelada iska seexdo, haddii kale waan isdilayaa." Dejin niyadeed oo fara badan oo ay u sameeyeen dhakhaatiirta ku shaqo lahaa xaaladeeda caafimaad gabadha waxay dhalisay in saaka subixii aanu warays la yeelano gabadha yar ee xaaladeeda caafimaad muddooyinkii u dambeysay ay liidatay iyo dhakhtarkii xaaladeeda gacanta ku hayay, Dhaktar Cabdiraxmaan Guurguurte.
Raxiim. Marka ugu horeysa waxaan halkan uga mahad celinayaa qolada saxaafadda dhammaantood ee ka howlgala gobolka iyo Somaliland. Dhammaantood waxaan ugu hambaleynayaa oo fursaddan uga faa'iidaysanayaa, waxay ka wada qayb qaateen in ay nala shaqeeyaan oo maantii dhawatay aanu gabadhaasi oo la garan waayey oo taliyaha booliska Maxamuud Raran oo noo keenay Awbare, iyada oo socota oo markaasi ama caafimaad ha u tegaysay ama tahriibaysay ay gaarigii ku dhex dhacday. Gaarigii markii laga qaaday ayaa Awbare la geeyey. Awbare waxay soo gudbiyey ambalaaskooga iyo ciidankooga, waxay kusoo wareejiyeen taliyaha booliska. Taliyaha booliska wuxuu kusoo wareejiyey cisbitaalka Boorama, gaar ahaan qaybta emergency-ga. Waxaa la keenay 8-dii bisha 11aad 2014-ka oo ahayd maalin Sabtiya. Waxay hadda nala joogtaa 7 cisho. 7-daa cisho laga bilaabo maalintii Sabtidii, Axadii, Isniintii, Salaasadii, Arbacadii, lixda afartii cishoo hore waxay ku jirtay koomo. Mayn hadli karayn, waxba mayn qabsan karaynin. Waanu u shaqeynaa isbitaalka adeegii loogu talagalay in caafimaadka loo fuliyo, oo weliba qaybtan emergency-ga si free ah loogu sii fuliyaa marka dadka lasoo dhigo ama qaybaha kale laga soo refer gareeyo. Qaybta waa qaybta emergency-ga. Qaybta waxaa la dhahdaa waa qaybta degdega, xaaladda degdega lagu daaweeyo. Wayna u baahneed, xaq boo leed inaa qaybta degdega la dhigo. Gabadhaasi wixii adeeg caafimaad markaan ugu qabanay ayaa maalintii shanaad ay sidii kasoo horeysay. Maalintii lixaad oo shalay toola ahayd oo ahayd Khamiisna waxay noqotay inay gabadhii fiicnaato.
Xaaladaydu aad bay u fiican tahay. Markii hore waxaan xanuunsanayay, maantana waxa aan dee aad yacni muxuu ahaa caafimaadka meel sare ayaa uu marayaa. Waxaana muxuu ahaa yacni waxaan dhakhtar aad iyo aad u fiican runtii. Waxaan diid muxuu ahaa dad fara badan, muxuu ahaa dhakhtarada, doctoorka, cid ii kala hadhay maanta may jirin. Aad iyo aad baanan u fiicanahay. Markii hore aad baan u xanuunsanayay, iminkana caafimaadkaaga aad buu u fiican yahay. Waxaan dhammaan aan salaamayaa dadweynaha muxuu ahaa yacni wax iiga qabtay. Waxaa jiray urur aydhkuna habloo ahaa oo si fiican runtii ii caawiyey. Waxaana aan salaamayaa taliyaha ciidanka bileyska oo runtii si fiican gacanta igu hayay oo kadib igu soo wareejiyey agaasimaha cisbitaal Boorame. Dhammaan waxaan salaamayaa shaqaalaha, muxuu ahaa neerasta, iyo dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha ku jira dhakhtarka Boorame ee xanuunsanaya. Runtii si fiican dadkoodu ay ii soo eegi jireen, ay iisoo yacni iisoo booqan jireen.
Bes, aad iyo aad.
Aad iyo aad baanan u salaamayaa. Waxaan
Cabdifataax Bashiir, Cabdifataax Miye, Roya TV, gudaha cisbitaalka magaalada Boorama.